Waa ooynay, sax, ma diidani, waa xanaaqaysaa, yiidka waa ku gaaraa, sister, ma diidani, laakiin wax sii socdo oo toobiya hata dhigan. Ha wax sii socdo hata dhigin ooyintaada, soo taabay, soo yarey ooy, kadibna qalbada meesha uga masax ninta xuntaa baastartaa ku xumeeyey ama ku dhaawacay. Ha sii daba soconin, hal mar ooy, meeshan uga tag dhaawacaada, dhaxda xiro, iskuul aad, meetabtaada marso, dhaawac walba kuu yaal. Ana hadda wallaahi bilaahi talaa, anoo dhaawac walba iigu yaalo, anoo bararsan, anoo dilanoo lay dila, lay dhibaateeyey, haddana dhexdaa xirtay. Haa, qoftii i dhibaateeyey waa iska cafiyey, waxba uma qabo. Maaragtay, dhexdaa xirtay, qol baan maasha Allah degana maanta ani aan lee xor ah u ahay, waxbaan baranooba, waxbarashaa raadsaday, dhexdaa xirta niyow, ma fahmaysaa? Wallaahi bilaahi talaa, alla hooyo, tibar Daauuda inaa ah see lagu ogaanaa? Alla tibdhaha Abtiyaal, Abtiyaal maba is saarnee, dadka qaar waa jilicsan yihiine, tibar Daauuda inaan ahay see lagu dareema? Haddaa naagaha qaar ahaa lahay, ii caawiya Soomaaliya, Soomaaliya, wax walba waa idiin sheegay, wax walba waa idiin sheegay, ninbaa i dhibaateeyey, luuqad maanta ma aqaani, lacag ma haysta aan guri ku dego, lacagaan luuqad ku barta ma haysto, Soomaaliya iyo caawiya. Anagoo lagu caawa iyadoo lay dhahay oo ninta wuu ku dilay iyo dadna nintii qabiil ahaan ugu hiilaya ma ku dilin dhahay, dadna waa ku dilay dhahay, ay aamineen ee waa ku caawinayna ay dhahayaan, baan dhexda xirtay aniga. Aan iri qofaan waxu u baahanaa ma jirto, cimaamad ma aniga idin weydiista? No, dhiigtayga waa socoyaa, yes, waa bararsanahay, yes, dhaawac waa i gaaray, yes, dhiig waa iga yimid, yes, nin waa i dhibaateeyey, waa i dilay, yes. Haddana waxaa isir style caloosha xiro. Ha ninta inaa maanta oo dacweysid ama inaa maaragta uqdada u haysid, inaa cafisaa taro, waa bini aadan. Ha maahmaaduna waxay ahayd Soomaalida, gacantii ku dhaawacday baa ku dhayi doonto. Maahmaayaheedaa maqle. Marmarka qaar waxaa laga yaabaa baa layiri waqtigu inuu soo wareegto noqdo, gacantii adiga ku dhibaataysay inay ku dhaydo. Gacantii ku dhibaataysay baa marmarka qaar dhici karta inay ku dhaydo, ee masaaj kuu marayso, yes, ama ay kaa soo qabato. Gacantii ku dhibaataysa waaye, marmarka qaar way kusoo istaaji kartaa beri. Adduunku waa wareegto, wallah been idinma sheegayo. Intay kusoo istaajiso ay ku dhayaysaa.
Marka lacala hadduu ay saa su'aalan ku diinaya, lacala qof hadduu wax dhibaato dhan hadduu soo sameeyey, lacala ninka wuu ku caayay, wuu ku dilay, akhlaaq xumo kula imaaday, balaayo kula sameeyey, qofkaas see u cafin kartaa? In hore u socdo somaa?
Maya, qoftaas waxay u cafi kartaa inaad naftaada horumar ku samaysid, inaad hore u socotid. Hadda fiir, aan rashta markuu i dhibaateeyey, markuu i dilay, waa cafiyey. Dhanta dowladda Germany hortooda waa ku cafiyey oo maaragtay aniga private waa waxyaalaha qaar inaan meeshaan ka sheegay ma rabo. Waana cafiyey, as Ilaahay xatiisa waan ka cafiyey, Soomaali xateedana waa ka cafiyo. Nintaas ha u noqon iko idhahan wuu ku dilay aan u noqday, aan iri anigu waxba uma qabo wiilka, waa cafiyey. Dhiig wuu iga teen laakiin waa u cafiyey. Dadki waa iska aamusay Soomaalida oo media ku jirtay oo tay dadkii Ilaahay xatiisana dee waa u jeedi inaa cafiyo, waa cafiya kuur waan ku noqday. Dee dowladda Jarmalna way arkeen inuu ninkii dhibaateeye shalay aan uga dacwooday, maantana waa cafiye aan yiri. Dee bini aadama qofku waa qaldami karaa, laakiin maahmaah baa maqla aniga dhehayso, gacanta ku dhibaateysay baa berri ku dhayi karto. Ha ma maqlino maahmaadaas Brinsto, Ilaahay adoo tabaqaayo.
Wallahi ma garan mahmaayaasha Af Soomaaliga mahmaayaasha ma garan aniga.
Gacan ku dhaawacday inay ku dhayi kartaa haddana. Haa, way jirtaa, way jirtaa. Marta midaan kuu sheegaa, qoftaas adiga ku dhaawacay, horta hal mid kuu sheegaa, Brinso. Ilaahay adoo tabaqaa walaal, qofta martuu ku dhibaateeyo, ma inaa cafiso ayaa aarsida u fiican eh oo Ilaahay xatiisana aad ta cafiso, adduuntana aad ta cafiso, miyaa aarsiga u fiican eh oo darajada u fiican eh, mase inaa qoftii ta aartoosato oo isku daydo inaa aarsi aad ku samayso, yaa fiican adi ahaantaada haddaa nin wax tarada tahay?
Okay, way kala duwan. Okay, way kala duwan tahay. Mid la cafin karo adduunka u jira, mid aan la cafin karin midna u jira. Ay, midna waa la cafin kara, midna lama cafin karo. Marka levelka kala yihiin baa jira.
Waxaan la cafi karin muxuu ahaa marta? Kugu dhufato waad xanuunsanaya, hooyada adiga ku dhasha aad jecesha, waxaa ta jeceshaa maa jiro nin bili aadan ama naag bili aadan oo shalay dabeecad iyo maaragtay wax yar oo qooqooqa isu keenkeenay oo aad isfahanteen ama isguursateen ama aad xiriir samayseen, Dee bili-aadan waay. Hooyada waalidka adiga ku dhalay ama hooyada marmar hadday waxayna filanayn ay kugu dhufatay, kugu soo tuurto, aad xanuunsato oo daqar xun kugu noqdo, dee waad ooyne, moogtahay? Jeceel hooyadaana waad u qabtaa. Dee saasoo kale marka qof bili-aadan oo wax kaala dhexeyn hadduu maanta ku dhaawaco oo nabar kugu dhufto, qasab waa damqanay. Jeceel meesha ma oolaya marka, waa damqanaysaa. Dhaawicii lagugu dhuftay xanuun qalbadaada xanuun way ku reebaysaa, laakiin wixii way kugu dhaceen ama kuu soo noqonayaan waa maya.
Okay, waalidka isku yimaada, Waalid.
Mar walba fiiri, dhegeysee walaal. Ee walaal, ifahane, Ilaahay subxaana watacaala diinteena ayaa sheegayso, nabigeena sal Allahu calayhi wasalam baa sheegay, Ilaahay subxaana watacaala baa diintiisa ku sheegay cafisku qofta ku dhibaateeyey inaa cafiso iyo inaad ka aarsato waxaa kheyr badan inaa cafiso qoftaada cafis u fadiso, because adiga cafistaa qoftaan u fidinaysid, hadduu dulmana aad tahay, Ilaahay baaba darajihii ajir kugu siin karo, soo moodid, adduuntaada iyo aakhiradaada. Nabigeena sal Allahu calayhi wasalam Qur-aan waa ku sheegay, waa lagu soo xadiis waa loogu teeray, ma fahmaysaa? Wuxuu yiri tiina midta qaldama midta kale inuu iska cafiya u khayroon intuu ka aarsanahay. Aarsiga wax fiican ma ah. Qoftaan hadduu ku xumeeyo ama ha ku dilo ama si kale ha kuula dhaqmo, hadduu ku xumeeyo inaa iska cafisa ayaa dhaanto intaa ka aarsa lahayd oo waa ka aarsana.
Okay, ma maqashaa?
Aarsi wax wanaagsan ma aha.
Okay, lacala aamus, lacala maanta eg ani maaha, lacala laba qof baa isdagaalay, way isqabaan. Eg meesha waalidka meesha ka saarba, waalidka dilitaan baa jidaa, way ku qoorci karaa haddii rabaan, kasjagana dhalay maag waalidka meel noo dhig, iska daa. Maanta nin iyo naag baa isqaba. Ninka maanta wuu dilay gabadhaas, si xun buu dilay, si xun. Maanta gabadhaas waxay dhihi kartaa, "Okay, waan ku cafiyee," wayna ka dhaqaaqi kartaa. Eeg, cafis ka dhaqaaq waa sax. Eeg, waad cafinaysaa. Eeg, cafiska eeg lama dhihin de maanta. Okay, cafiska wax fiican, nebigana wuu sheegay, waad cafin kartaa, ka dhaqaaq markaas, kas waxaa laga yaaba maalin uun kusoo laaban doonaa. Waan u malay.
Ote mid baa kuu sheegayaa. Qofta fiiri, qofta haddaad cafiso ama la joog, joosta adaa leh oo marka la sii aamin qofkii ku xumeeyey, ku dhaawacay. Anaa hadda wartaada waa fahmay. Waxaa tiri haddaa cafisa xataa inaad ka dhaqaaqda waa yacni qofku dhibaateeyey shalay, sax? Dadku inta badan saas way dhahaan, laakiin midaan kuu sheegayaa: qoftaan hadduu ku dhibaateeyey oo adiga dhaawac xun oo kuu geystay, waa adaa qofta asagaa joostale, waana la sii joodi kartaa, waana ka dhaqaaqi kartaa. Laakiin aniga dee hadda maxaan ka dhaqaaqaaba? Anugu ninta kuma tolni dee walaal, kuma tolni dee. Hadda qol baa deganahay, isku qol ma deganin dee, meel baa degay, ase meel buu degan yahay, soo ma? Waa isku imaanaa. Dhegeysee ee no walaal, ifaan ha iga soo dhextilin ani, ma fahmaysaa? Ase meel buu degan, ana meel baa degana, oo hadda hal qol islama deganin, ma fahmaysaa? Adi teeda kale dad isqabo waana hore waa isku qabnay, markuu dhaawacayna waa isqabnay oo tee hore xiriir waa nooga dhexeeya, naawna waa naga dhexeeya. Laakiin asaga qalad buu iga talo uu idhaawaca, soo ma? Dhaawacuu idhaawacay, dilkuu idilay, macnaha haddaa u cafiyey dee anuu qalbi saafinteeda waa haddaan cafiyey oo qoftii aan ku dhaho, "Walaal, xiriir shal naga dhexeeyey, maanta waa ku cafiyey," laakiin xiriirkaas wuu jarmayaa. Qoftii weli waxay caddaynaysaa inaa uqdad usii qabo, inaa uqdad usii qabo oo aragtidiisa idhibaysa, ila qoftii dhibaateeyo nabari igu geysta waa. Laakiin qoftii haddaad qalbiga u fasaxdo, aad u qosasho, soo dhaweyso oo kuraa, "Qaladkii waa tal, raali iga noqo, saa rabto u noolo, noloshaada xor baa u tahay, laakiin cafi, waxaa rabto diyaar ah, saa adiga diyaar u tahan kuula dhaqma." Hadduu qofka ku dhaho, dee welcome baa leedahay, waan iska cafinaysaa. Qoftan waxaa fiican haddaa cafisa xataa inuu taa dareema u muujiso, aa markaa is aragtiin oo talo aa u dhowla cadeysid, waa ku cafiya aa ku tiraahid, waxba maarag kuuma qaba aa ku dhahdid, aa soo dhaweysid, ma fahantay? Aa ku dhahdid, "Anu waxba kuuma qabo, no problem, hore uga soco walaal."
Ma hadli karaa?
Ah.
Okay, waxaan ku weydiiyo. Okay, adiga maa adi iska daa, adi maa laba qof baa isqabay. Ma xuma waxaa isqabaan, social media isla joogeen. Maanta gabadhii ba la dilay. Marka la dilay social media timaaday, waa is cafiseen, hore u socoteen. Mustaqbalka lacala 2 sano ka hor, may 2 sano ka bacdi ilmaa dhasheen, ilmihii baa imaaday, wuu weynaaday. Okay, ma islaada ilmaha aad dhashay way ilo like haddii la dhaho, "Haa, eeg, hooyada iyo aabbaha berigaas way isdileen," eeg oo dee la tuso carruurta la eeg, aabbaha hooyadaa buu dilay, maxay dareemi lahaayeen? Ka fikir.
Maya, ilfiiri, midaan kuu sheegaa, ila hadal.
Ilmaha xanuun waa dareemayaan ilmaha. Haddaa maanta ani cunug dhalo oo nin idile ah cunug u dhalo, sax, oo cunugtii markuu weynaado oo igu dhaho hooyo, haddaaba noolahay oo insha Allah ilmo dhal lacala, oo igu dhaho hooyo, maxaa ta jiro aabahey ama ninka aa isqabteen oo dee aniga i dhalo aad iga dhashay oo iga taa dhalay, miyuu ku dilay? Tacan miyuu kuu qaada hadda ka hor? Maxaa miidiyaha ilaa wuxuu miidiya yaali moogta, waxaa miidiya socda maxaa waaye? Miyuu ku dilay hadduu igu dhaho, dee ma ka qarinaya, haabaan le, ilaa wuxuu waa wax miidiya yaali sooma, haabaan dhahaya. Naaw haddaa caawa uur u yeeshto, haabaan le, haddee uu cunugaas weynaado haabaan leeyahay. Laakiin intuu yaryaa u sheegi maa. Hadduu weynaado oo uu aqli yeeshto oo ilmahaas weynaado, uu miidiyaha ka aragay waxaan socdo, uu lacala ilaa waxaan waa wax la duubo, waa ridhoodin, waa ridhoodin, canjalad waa. Miidiya wixii talata ma baxaan, waa canjalad. Haddii magaca qortid ama hebelo hebelaay Rashti Style qortid, way soo baxayaan dhaawacyada, soo maaha? Dhaawacay uu ii geystay. Okay, ilmaha marka aniga isaga lacal naga dhex dhalanayo, intuu yaryaa waxba uma sheegin aniga isaga, laakiin hadduu weynaado oo miidiyaha ka aragiyo, wax qarsoon maa, waa wax public yaalo, private ma noqon. Dee ilmihii kama qarin karo, waa inaan runta u sheegaan, ku dhaha hooyo waa sax, aabbaha dhibkaas uu ii teystay, dhaawacaas, laakiin hadda waxba uma qabo hooyo, aniga waa cafiyey, waa aabbaha, adna iska cafi oo qalbada u fur, aabbo waaye, qaladna waaye, bilaadan waa qaldama hooyo. Ilmihii wax talaa ku dhahda ma lahan. Dee aniga naaw oo ku dhalayba aabbaha waxba u qabin, adna dee aabbaha cafi oo iska dhaaf ya.
Okay, ilmahaas haddii lagu jajaasan lahaa, eeg, mar walba caruurta kale oo qeyrkooda marka arkaan lahaa, eeg hooyada, eeg si loo dili berigaas. Marka ilmaha maskaxiyan buu dilmi doonaa, ogow.
Ya.
Ilmahaas maskaxiyan buu dilmi doonaa haddii lagu celiyo lahaa, eeg aabbaha hooyada, maskaxiyan buu ilmahaas u dilmaya, waan u malayn.
Ma fiiri, midaan kuu sheegaa walaalo, horta fiiri, ama mastaxaan ha u dilmo ama yuunu u dilmin, dee waa ta xumahay dee maaragta. Laakiin hadduu weynaado, anigii baa niyadda ilmaha u dhisaayo, fahan hortaadi. Lacala haddaaba aabihiis heshiis sii noqono, intaa wax isku dhalno, isla sii joogno, anaaba niyadda u dhisaa. Waxaan leeyahay aabbahaan waxba uma qabo walaal, adina waxbaha u qabin. Qofkii kugu caaya aabbaha hooyada wuu dilo kugu caayana, balood saar, haba la sii murminbo, shibta dha inoortarey, ha u jawaabin hooyo, ha u jawaabin. Ilmaha waxaa dhahaya ha u jawaabin, otay jawaab ha siin qofta. Asagaba waxaan leeyahay dadkan kugu caynayaan le hooyadaa aabbaha way isdileen ama aabbaha hooyadaa dilay, dadkan kugu caynayo ayataba hooyadaad in la dilaa laga yaabaa ee qarsanayso ee laakiin public ka imaanin. Marka afaarahaas ka dhac baa dhahaya. Maxaa dhacay? Nin iyo naag walbo, naag walbo nin dilaya wuu jiraa baa le hooyo. Wax aniga igu dhacay ama iga bilaabanayana ma aha. Ilmahayga waa ta dhadhacsiinaa lacala. Yaa. Ma fahantay? Marka aboo, mida tale midaan kuu sheegaa horta, brinto horta aboo, midaan kuu sheegaa: adduunkan haddaa si kasta u noolaato, haddaa santa taagto, haddaa dibir ku noolaato, haddaa laandheeraa dhaha dhahdo, haddaa waa caafimaad qabaa dhahdo, adduunkan Ilaahay adoo tabaqaayo, brinto, ma wax lagu waarayo miya adoo Ilaahay tabaqaayo? Ya.
Ma fahmin.
Adduunyadan ku yiri, ma wax lagu waarayaa oo weligeed qofku uu noolaanayo miya adduunyada?
May, waa la dhiman.
Soo wax adiga maanta fiiri, hadduu qofku fiiri maanta hadda anuu istaayla kula hadlayo, soo maanta ma dhalinyariyo gabar dhalinyar oo shabaaba soo miyihi?
Ah.
Beri waxaa laga yaabaa hadduu Ilaahay cimri isii siiyo inaan duqoobo oo da'deedii wejideedii isbedelo. Wejidan maanta xoogaa da'da yar ee kula sheekaysanaya inuu beri isbedelo dhowr sano kadib, hadduu Ilaahay nafta ii daayo. Beri martuu isbedelna habar waayeela aan noqdo. Habarta waayeeshaa markaan noqdo, maxaa kusoo xigto? Inaan dhinto, adduunyada aan ka tago. Adduunyada ma lagu waarayo. Ilaahay wuxuu yiri, Qur-aankiisuu ku yiri, laa kullu nafsu daaqidatul mowt, qof walba waa dhimanayaa, adduunka ma lagu waarayo. Marka maxaa adduunya saas loogu waarayna? Askuraa raacsiina oo qof nabar ii deystay oo i cafigi dhahay aan u cafinaynin, oo maanta dhan oo dhibaatada lee deysta aan usoo xasuusana. Ilaa qofta markaa cafi waayo, caloosheeda uqdadka buuxdaa, saafi ma ihi aniga dhanba, ciil baa ku noolaanaya. Qof wax cafi waaye waa qof ciil ku nool, waa qof iscaburin ku nool, waa qof nabarkii lagu dhuftay ama dhaawacii lagu dhuftay soo xasuusanaya, mar walba ooyayo, iscaburinayo. Adduunya waa laba biri. Qoftaa waxbuu kugu sameeyey, Ilaahay maaragtay waa ku cafiyey, istara adoo maaragtay iska cafi.
Cafista waa kheyr, waa kheyr waaye. Ilaaha si kale kuugu bedelaya dhibaato badan oo kugu soo socoto kaaga xijaabi karaa. Aakhirada Ilaahay wuxuu kugu siin karaa cafistaas darteeda wanaag badan. Bini aadan baa taa, Ilaahay waa kuu jeedaa dhibta kusoo gaara, waa qafuur raxiim. Haddana qofkii dhibta kuu geystaad cafisay, wallaahi waa ajir fara badan. Marka adduunyada waa laba beri, leysma raaciyo. Qoftaan hadduu dhib kuu geysto, marmarka qaar waa layska cafiya. Aarsiga ma fiicno, waa la cafiyaa, ma fahanti? Waxaa laga soo qaadaa inuu qaladkaan ka dhac qoftaan waxba kuma qabaan lahaa. Kadibna laysma raaciyo. Adoo nabar kugu yaalabaa caloosha la dhuuqsadaa, noloshaada la hordhisaa, waa la qubaystaa, nabartaada laysta dhadhaydaa, Ilaahay baa maaragta loo jeestaa. Dee danahaada talaa lagu mashquulaa, ilaa adduunyada adaa loo beriye. Sidaa u nooshaaba ista dhimanaysaa, qalaf istaal waa dhimataa, maqli doontiin ama dee aa maqlaysiin soo maaha, ama beris wuu dhintaa la maqlaa. Adduunyadaa loo beri waayo walaal, waa laga tagaaya, qof noolaana ma laha. Intaan haddana daawanayso, dee waxaa laga yaabaaba soonta dambe dad kamida inayna gaarinba, Shacbaanta dambe, ama aniga aanba gaarin. Dee adduunka waa laga tegaya, qof noolaanaya male. Adduunyo oo saasay maxaa isku raaraacina oo qof uqdad aan uu hayna? No, uma haynayo. Qof walba waa cafiye. Ana dad i caayana waxba uma qabo, dad nabaro ii geystana waxba uma qabo. Qof walba waa cafiye. Ani xataa dadka i cacaaya waa cafiyaa. Style way waalan tahay, way xanuunsan tahay, nin waaye ayaan dhanaa lay dhihi jira. Anoo qof dumar oo lee jeedo tibar baa lay dhahaya nin waaye. Dadkaasoo dhan waxba uma qabo, waa cafiye. Dad badan oo fuustoon igu soo reexo, fiidiyooyin iga soo qarxiyaa jira, Telegram lagu dhigay dhahay, waa cafiye, waxba uma qabo. Ninka i dhibaateey waa cafiye, dadkii hore iisoo dhibaateey waa cafiye. Waxba waxaa wax u qabo malaani. Ilaahay le cafistaasaa cafinayo dhibaato intaa dad ku seexa lahaa. Ilaahay ajir ha igu siiyo iyo darajo iyo waxyaalo badan oo hamigeyga Allah igu siiyo iyo caafimaad, inuu nabarta ii dhayo iyo caafimaadiyo iloosiiyo qalbadeeda maaragtay.